Waxaana wanaagsan dhamaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaanu xilligan idiin hayno waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey, faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya dagaalkii cuslaa ee maanta ka dhacay magaalada Baydhabo. Cabdicasiis Laftagareen oo fariin culus u diray Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladda federaalk oo guulo waaweyn ka sheegatay dagaalkii maanta, xilli ay soo bandhigtay maxaabiis iyo furashada hub iyo gaadiid dagaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar culus siiyey saraakiisha ku sugan magaalada Baydhabo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog laga helay Madaxweyne Xasan Sheikh oo amar adag duldhigay siyaasiyiinta mucaaradka ah, una go'aamiyey goobaha ay ku dhigan karaan banaanbaxyada u qorshaysan toddobaadkan, iyo jawaabta mucaaradka ay bixinayaan oo dagaal horseedi karta. Wararka kale waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo si lama filaana ugu dhawaaqay taageero weyn oo ay siinayaan madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor. Haddaba waa maxay taageerada ay sheegayaan Puntland inay siinayaan maamulka Galmudug? Iyo markab shidaal siday oo lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya xilli ay soo xoogeysteen kooxaha burcadbadeeda Soomaalida. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan daawade, muuqaalka like saar, sidoo kale si share garee, la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilaabano wararkeena. Waxaynu ku horumaraynaa dagaallo culus oo maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo faahfaahino ay ka soo baxayaan, iyadoo dagaaladaasina ay aad iyo aad looga carooday dhanka Villa Soomaaliya, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahino dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan dagaalkii maanta ee ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa taabacsan madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Dagaalkaasi ayaa waxa uu ahaa mid ay soo qaadeen ciidamada taabacsan Cabdicasiis Laftagareen, waxaana dagaalkani uu ka dhignaa fariin culus oo uu dirayey hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, kaasi oo fariin u dirayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, una sheegayey in uu weli markaasi awood ku leeyahay magaalada Baydhabo, islamarkaana uu ka dhex dagaalami karo bartamaha magaaladaasi. Dagaalka maanta waxaa la sheegay in uu socday ku dhowaad saacad, waxaana uu noqday mid markaasi lagu kala baxay. Ciidamadii weerarka soo qaaday ayaana dagaalkaasi lagu jebiyey, iyaga oo dib uga laabtay ama dib uga laabtay magaalada, kuna laabtay fariisimihii ay ka yimaadeen, walow dowladda Soomaaliya aysan sii dabagelin ciidankaas iyo markaa halka ay sii caga dhigteen, maadaama magaalada haddii laga baxo amnigeeda uu yahay mid aanan sidaasi usii sugnayn. Dowladda Soomaaliya haddaba warar kala duwan ayay ka soo saartay dagaaladaasi, guulo ayay ka sheegatay dagaalka, waxaana ka hadlay talisyada booliska iyo sidoo kale milatariga. Waxa ayna sheegeen in ay markaasi hayaan meydad aad u fara badan, dhaawacyo iyo gaadiid dagaal oo ay ku qabsadeen dagaalka. Waxayna tilmaameen in dagaalkii uu ahaa maanta mid khasaaro xooggan lagu gaarsiiyey ciidamadii, sida ay hadalka u dhigeen, uu soo qalday Cabdicasiis Laftagareen. Muuqaalo lagu baahiyey baraha internetka ayaa waxay muujinayeen ciidamo ka tirsanaa kuwii taabacsanaa Cabdicasiis Laftagareen oo meydadkooda la duubayo, iyo sidoo kale kuwo kale oo dhaawac ah oo iyaga oo dhaawac ah waraysiyo markaa laga qaadayo. Sidoo kale dowladda ayaa soo bandhigtay gaadiid dagaal iyo hub ay markaasi ku furatay dagaalkii saake dhacay. Dhinaca dowladda ma aysan qaran khasaaro xooggan oo soo gaaray, laakiinse waxaa la sheegay in khasaarahoodu uu yahay mid markaasi kooban. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkii maanta ka dhacay Baydhabo ayaa waxa uu ahaa mid fariin markaasi dirayey. Fariinta uu dirayay ayaa waxay ahayd in magaalada Baydhabo aysan ahayn meel amni ah, dowladda Soomaaliya iyadoo halkaasi ay u joogaan ciidamo fara badan oo noocyo kala duwana inay markaa ku guuldaraysato sugitaanka amniga magaaladaasi ayaa la sheegay inay tahay calaamad kale oo muujinaysa tabardarrida ka jirta magaalada Baydhabo oo ku guda jirta marxaladooyin doorasho. Waxaana xusid mudan in maanta magaaladaasi ay ka dhacaysay munaasabad lagu dhaarinayay xildhibaanadii golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed ee dhowaan markaasi ku guulaystay doorashooyinkii halkaasi ee ka qabsoomay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in arrintaani uu si weyn uga carooday, islamarkaasina uu xiriir la soo sameeyey hogaanka iyo saraakiisha ee ku sugan magaalada Baydhabo, islamarkaana uu sheegay inay tahay waxaba yaraatay aanan la aqbali karin in halkaasi ay soo weeraraan ciidamada Lafta Gareen, halkaasina ay ka dhacaan dagaallo iyo khasaaro markaasi wax weyn u dhibay amniga magaaladaasi ka jiray. Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu muujinayaa ujeeddadiisuna ay tahay in magaaladaasi xilliga ay doonaan ay markaasi soo geli karaan, islamarkaasina ay yihiin dad awood leh oo xilli kasta markaasi samayn kara waxa ay u bahdaan. Maalmihii dambe ayaana ciidamada taabacsan Cabdicasiis Lafta Gareen waxa ay ahaayeen kuwo markaasi waday dhaqdhaqaaqyo aad iyo aad markaasi u xooganaa.
Waa hagaag ee macluumaadiyada kusoo kordha wararkeena kale aynu kusoo qaadan doonaa. Markaana aanu eegno xog kale oo ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cadaadis saaraya mucaaradka una go'aaminaya halka ay dibadbaxyada markaasi ku qabanayaan. Warar dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan dadaallo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku doonayso in ay dejiso habka loo qabanayo banaanbaxa ay qorshaynayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho. Siday xaqiijinayaan ilo xog ogaal ah oo dhinaca amniga ah, Villa Soomaaliya ayaa soo jeedisay in mucaaradka loo asteeyo goobo cayiman oo ay isugu imaan karaan islamarkaana ku qabtaan banaanbaxa ay ku baaqeen 4ta bisha Juun. Dowladda ayaa la sheegay in ay soo jeedintan si rasmi ah loo gaarsiiyey qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka, kuwaas oo qorshaynaya isu soo bax nabadeed oo ay kaga soo horjeedaan waxa ay ku tilmaameen muddo kordhin ama muddo dhaaf uu ku jiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogaha la helayo ayaa tilmaamaya in qorshahani cusub uu la mid yahay tallaabooyin hore oo dowladdu qaaday, kuwaas oo mucaaradka loogu sheegay in ay ku kulmaan goobaha ay dowladdu cayinto, gaar ahaan garoonka kubadda cagta ee Konis. Xilligaas mucaaradku waxay ku doodeen in ujeeddada ka dambaysa arrintaasi ay ahayd in la xadido ama la wiiqo awoodda bannaanbaxooda oo aysan dadku markaasi soo gaari karin halkaas, maadaama ay tahay meel fog, sidoo kalena isku socodka aad loo xakamaynayo. Dhinaca kale, falanqeeyaal siyaasadeed ayaa aaminsan in dowladda ay isku dayeyso in ay isu muujiso dhinaca markaasi waa dhinac ogolaanaya xorriyadda isu imaatinka shacabka, balse isla waqtigaas xoogga ayay saaraysaa arrimaha amniga si ay u maamusho goobaha ay ka dhacayaan isu soo baxyada waaweyn. Dowladda ayaa marar badan ku dooday in xaaladda amni ee Muqdisho ay u baahan tahay taxadar dheeraad ah, gaar ahaan marka ay jiraan isu soo baxyo dadweyne oo ballaaran. Si kastaba ha ahaatee, wararku waxa ay tilmaamayaan in qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ee la gaarsiiyey farriintan ay diideen soo jeedinta dowladda, iyagoo ku adkaysanaya in dastuur ahaan iyo sharci ahaanba ay xaq u leeyihiin in ay doortaan goobaha ay rabaan in bannaanbaxooda ay ku qabtaan haddii aysan khatar ku ahayn amniga guud. Mucaaradka ayaa sidoo kale ku doodaya in isu soo baxooda uu yahay mid nabadeed, islamarkaasina aysan jirin sabab amni oo lagu xadidi karo goobta ay ku muujinayaan aragtidooda siyaasadeed. Arrintan ayaa sii kordhin karta ismarwaaga siyaasadeed ee u dhexaysa dowladda iyo kooxaha mucaaradka, xilli dalka uu wajahayo murano la xiriira doorashooyinka, dastuurka iyo jihada siyaasadeed ee mustaqbalka dhow. Ilaa iyo hadda dowladda federaalk Soomaaliya si rasmi ah uguma aysan hadlin faahfaahinta soo jeedintan, mana jiro heshiis la shaaciyey oo ay labada dhinac ka gaareen goobta lagu qaban doono bannaanbaxa la qorshaynayo ee toddobaadkan 4ta Juun. Indhaha siyaasadda ayaa hadda ku wajahan sida ay u maarayn doonaan labada dhinac arrintan iyo in bannaanbaxu ku qabsoomi doono jawi degan oo ah mid markaasi nabadeed, inkastoo ay xubnaha mucaaradku aaminsan yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo dhaaf uu yahay, muddaxileedkiisana uu mar hore dhammaaday. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan, khiyaaray. Markaana aanu eegno, Puntland ayaa si lama filaana waxa ay u sheegtay uguna dhawaaqday inay taageero weyn siinayso maamulka Galmudug ee haatan ee dowladda federaalk Soomaaliya ay duulaanka ku tahay. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Lugatoor ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda maamulka Galmudug ee kacsan, waxaana daboolka uu ka qaaday in Puntland ay taageero siin doonto maamulka Madaxweyne Qoorqoor. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Lugatoor waxa uu sheegay in Galmudug ay daris yihiin ay u hayaan lexojeclo, islamarkaasina deganaanshaheeda muhiim uu yahay Puntland. Waxa uu sheegay in ciidamadii ku jira difaaca ee furimaha laga soo bixiyey islamarkaana la geeyey Dhuusamareeb ay tahay arrin aanan inaba la aqbali karin. Waxa uu hoosta ka xariiqay in Galmudug ay ka taageerayaan badbaadadeeda, islamarkaasina ay Puntland gacan siin doonto, sida uu hadalka u dhigay. Lama oga gacanta ay siinayso Puntland Galmudug, ma gacan markaasi taageero milatari ah, ma gacan taageero dhaqaale ah, mise waa mid siyaasadeed oo keliya? Intaasi ma kala cadda, laakiin Puntland waxay sheegtay inay markaasi si weyn u taageeri doonto islamarkaana ay u difaaci doonto maamulkaasi ee Galmudug. Ugu dambayntiina, markab shidaal siday ayaa lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya. Markabkan ayaa la sheegay in uu ku sii jeeday dekedda magaalada Muqdisho, waxaana kooxaha burcadbadeedda ay ka qafaasheen xeebaha bari ee dowlad goboleedka Puntland, sida uu ku warramay sarkaal ka tirsan howlgallada ee ganacsiga badda ee milatariga UK. Markabkan ayaa laga afduubtay xeebaha u dhexeeya Xaafuun iyo Bandarbayla oo ka tirsan Puntland, islamarkaasina waxa uu siday shidaal, waxaana uu ku socday dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, waxaana uu ka soo shiraacday Berbera.
Arrintan iyo qafaalashada maraakiibta dhowaanahan waa ay korortay marka loo fiiriyo xeebaha Soomaaliya, waxaana arrintaani ay ka dhigan tahay inay aad u kordheen kooxaha burcadbadeedda oo si weyn haatan markaasi iyagu uga qayb qaadanaya amaba qayb weyn uga noqonaya amni darrada ee ka jirta xeebaha Soomaaliya. Arrimahan waxaa la sheegay in ay ka dambeeyaan dagaalada ee ka jira Bariga Dhexe ee u dhexeeya Iiraan, Maraykanka iyo weliba sidoo kale Israa'il, waxaana la tilmaamay in arrimahaasi ay yihiin oo kuwo markaasi keeni kara in kooxaha burcadbadeedda ay markaasi saa'idaan, maadaama howlgalladii laga fulin jiray ee badahan ee Badda Cas ay markaasi noqdeen kuwo hoos u dhac uu ku yimid. Guudahaan saaxib yaal, warkeena waa inaginta. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.